Waxaan u mahadnaqanaa marka ugu horeysa Ilahay subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqanaa ciidanka qaranka oo qaybta kuwa booliska iyo kuwa qalabka sida. Waxaanu kaloo u mahadnaqanaa Jaamacadda Burco oo runtii door weyn oo muhiima hawshan qabashada doorashada ka qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqnaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay qabsoomidda doorashada 13-ka Nofembar. Waxaan ayadana mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqanaa komishineerada qaranka oo ayaguna mar walba runtii ku fooganaa si ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan kaloo ayaguna u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha gobolka iyo degmada oo iyaguna doorkooda ka qaatay iyo dhammaan shaqaale weynaha kale ee xarunta gobolka. Waxaanu bilaabi doonaa oo hadda aanu bilaabi doonaa, aan gudageli doonaa inaanu tirino codadkii si aan u helno natiijooyinka degmooyinka iyo gobolka.
Waxaana iminka bilaabmaya isugeyntii natiijada, halkaas oo ay xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, komishanka doorashooyinka qaranka ay ka howlgelayaan hawshii isugeynta iyo soo saaridda natiijada deegaanada. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa inuu komishinku yahay hay'adda keliya ee soo saaraysa natiijada rasmiga ah, dadka kalena ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ama wararka lagu baahinayo baraha bulshada ee aan ka soo bixin komishinka doorashooyinka qaranka. Muddada waxaanu leenahay ha laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka uu shaqada gacanta ku hayo.
Waxaanu ka digaynaa un insha Allahu wararka natiijada saxda horta commissionkaa soo saari doona. Wararka been abuurka ah aan weli, maxaanku idhahdaa, saxaafadda iyo dad badani ay ku mashquulsan yihin, waxaan uga digaynaa in natiijada dhabta ay soo saari doonaan commissionka qaranku insha Allahu marka ay hawshu dhammaato. Waxaan ka taxadiraynaa in warar beena ummadda lagu jahawareeriyo. Cidda, maxaanku idhaha, ku jahawareerisaa waxaan saxahayna insha Allahu waxa weeyaan wuxuu ku khalkhalgelinayaa natiijada, maxaan ku dhaha, commissionka soo saari doono. Ta saxdee mar walba lagu dhaqmayaa waa taa uu commissionka ku dhawaaqi doono insha Allahu. Waxaan leenahay saxufiyiinta iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, baraha bulshada isticmaasha, waxaan ka codsanaynaa inaad ka digtoonaataan inaydaan baraha bulshada soo gelin natiijo aanu commissionku soo ansixinin. Taasaan idinka digaynaa. Inta inoo hadhena waxaan leenahay degenaansho iyo jawaabta uu commissionku soo saari doono insha Allahu, oo dhammaanba lagu kalsoonaan doono, oo xisbiyada iyo ururadu hareeraha ka joogaan natiijada, oo cid walba ay saxiixi doonto insha Allahu marka ay xilligeeda gaadho, in lagu qanacsanaado.